Su'aal de adigu ninku.
Okay, wuxuu ka mid yahay inankani Oromada, qoomiyadda Oromada ee ku nool magaalada Hargeysa. Markaa waxaynu weydiinaynaa xaaladooda ammaan, maadaama ay ka socdaan kacdoonno iyo iska horimaadyo dadka Kililka Shanaad dega ee ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya. Marka adoo magacaaga ku bilaabaya.
Anigoo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo la dhaho Fays Ibraahim Yuusuf, magaalada Hargeysa jooga oo nabad ku jooga oo farxad ku jooga. Waxaan ka dardaarmayaa dadka labada walaalo ee Oromada iyo Soomaalida oo nacabka ku dhabaxtay ee laisku dariyo oo maalin walbaba dee ee hadal Tigreegu uu bartay af Soomaaliya, af Oromo uu dhex wado khalaaso inay ragga islaayaan ee isku yimaadaan ee isdhammaadaan ee labada walaalo ee marna meel martegayaan. Waa dad walaashaadinaya, dad walaalo wax wala cuno, wax wala cabaa, nabad baan kula joognaa. Waxaan doonayaa inay midoobaan ee mid noqdaan ee nacabkii cadowga iska celiyaan ee sidii u xuruubaan.
Markaa idinku ka warramay xaaladiina ammaan ba ahaa oo Oromada magaalada Hargeysa ku nool.
Annagu wallaahi nabadgelyaan ku joognaa.
Wax baqdina mayna haysaa oo?
May, nabadgelyo wajaane, wax dagaal iyo buuqna ma aragno. Nabad baan ku shaqaysanaa. Walaalahayga Isaaq nabad baan ku wala joognaa. Beesha Isaaq mar walbaba guddoomiya farxad baan iga muujinaya.
Markaa Oromada xaggaa markaa la hadashaan, ma u sheegtaan inay Somaliland iyo Kililka Shanaad Soomaalida ku noole aanay kala yihiin laba dowladood ama?
Annaga walaalaha Somaliland nabad baan ku wala joognaa ee laakiin waxaan isku darayaa waa nacabka ee cadowga ee Tigreega la dhaho ee naga dhex fataaliya ee mar walbaba doonayay inay dadkaas ku dhuftaan ee iyagu ka dhex baxaan oo labada islaayaan.
Okay, maxaa isugu baaqaysaa Oromada ku nool magaalada Hargeysa?
Inay mar walbaba sidii ay ku taageen ee kusii socdaan ee mar walba inay xoroobaan Ilaahan ka barina.
Xaaladiina nabadeed waxaa ka warantaan xaaladiina idinka Orom ahaan, noloshiinu sidee tihiin Hargeysa aad ka heshaan oo kale ama shaqooyinka aad ka haysaan?
Wallaahi annagoo faraxsan baan ku jiraa, annagoo awlaad ku leh oo Ilaahay risiq fiicanna siiyo, risiq fiican ku weynaa.
Markaa dadka Soomaalida ah ee halkaa Oromadu ku beegsanaysa ama u dhashay Somaliland, maxaad Oromada u soo jeedinaysaa ad leedahay?
Dadkeenni ee laakiin dadka Isaaqiyo Ogaadeen ma kala aqaanaan, mid bay moodayaan ee laakiin waxaan ogyahay in iyagu Isaaq iyo Oromada inay walaala yihiin, laakiin uu nacab ku dhex fataalayo.
Markaa Oromada ma waxaad leedahay Somaliland dadkeedu waa ka gaar, awlaynina aano Ogaadeena?
Soomaaliya oo dhan maaha.
Kala sharax.
Ee waxaan ku yidhi calashaan dadkii ummaddii ee iyagoo Ogaadeenka ee Oromada ee isu dhow joogaan ee wala cunaan ee wala cabbaan ee mid yihiin ayuu dadkii isku diray intay soo dhex galaan ee kala fataalaan ee dadkii shishaamika ee Oromadii la soo laayay ee loo leeyahay Soomaalidii baa Oromada leysay, dadkiina ma kala garanayaan, sidaasay ku lenayaan.
Cabdiyaasino kaale galde ray kaale dhiibade.
Sida jininka oo kale intay soo istaagtay sigaar sigaaran anaa la.
Waxaa tahay Oromada ka shaqaysataa magaalada Somaliland. Bal ka warran xaaladiina nabadeed iyo arrinta ka socotaa ee Kililka Shanaad, wax saameyna idinka halkan nagu yeelatay?
Ay, annaga nagu yeelan, alxamdulilah, weli naguma yeelan.
Markaa ma xaaladiina ammaan ka warran, xaaladiina ammaan faahfaahin naga sii.
100%.
Haye.
Nabadgelyo iyo ammaan waan haysanaa.
Haye.
Alxamdulilah. Intaanu joognaaba waa intaa Somaliland.
Maxaa u soo jeedin lahayd Oromada iyo Soomaalida ku dhacay kolka ku dagaalamaya? Ma dhici kartaa?
Horta in ogaan Soomaali iyo Oromo maaha sheekadu, ma garat? Sheekadu niman kalaa ka dhex shaqaysanaya, ma garanaysa? Oromo iyo Soomaali maaha. Qofkuna waa waxaa ka socda meeshana waxaa ka socota qof dana gaara wata ayaa meesha ka socda, ma garat? Marna dee Ogaadin iyo Oromona colaad kamay dhexeen, 400 oo sanoy wada deganayn, dad ehelay walaayeen walaalo ahaa, ma garanaysa? Iminkana waxaan ugu baaqaynaa inay si nabadgelyaa u dhammaato taasna.
Marka dad Somaliland haddii loo laayo matalan dadka Kililka Shanaad ismaamulka Soomaalida
Haddiiba ay dhacdo, haddii ay dhacdo waa ka xun, haddiinay dhicinna inaanay dhicin.
Maxaad Oromada soo jeedinaysa halkaa ku nool?
Oromo waxaan ugu jeedinaya inay dadka kale ogaadaan.
Haye, iyo marka waxay kala ogaanayaan ma inay kala bartaan shacabka Somaliland iyo shacabka Kililka?
Soomaali iyo eeg, Soomaali iyo Oromo maaha sheekadu, ma garatay? Dad waa dad walaalaa, waa weligeed waa la isku dhici jiray, haddana waa la heshiiyey.
Idinkuma kala taqaanaan marka la hadashaan matalan kilalka ismaamulka Oromada, ma u sheegtaan In shacabka Somaliland aanay ahayn kilarka ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya Cabdiile madaxweynaha u yahay.
shanaad
Ma u sheegtaan?
Ha.
Maxaad ku tidhahdaan waxyaabaha aad u gudbisaan iyo aragtida aad dadkiina u gudbisaan?
Somaliland iyo ismaamulka Etoobiya baa la kala yidhahdaa, ismaamulka Soomaalida Etoobiya baa la kala yidhahdaa. Waka.
Marka maxay nagu yidhahdaan? Ilaaliya ama
Waan garananaa bay yidhahdaan. Wayna joogaan. Guryana way ku leeyihiin oo reer hebel baa kugu garanaya, reer hebel, reer hebel baa kugu garanaya. Ma garat? Oo isaaq halkaa degan. Haddii wax la yeelay, kuwaasa wax la yeeli lahaa. Ma garat? Ogaadeenna kama yeelana inay isku dhacaan Oromo iyo Ogaadeen, inay sheekadu noqoto. Sheekadu Tigre iyo Oromo ka dhexaysa. Maaha Soomaali iyo Oromo.
Haa.
Ma garat?
Wallaahi raay ka dhiibay.
Oromada tasmaa. Magacaagana?
Cabdi Yaasiin baa la dhahdaa.
Cabdi Yaasiin.
Ah.
Okay, aad baa mahadsantihiin. Waxay ahayn kuwaasi qowmiyadda Oromada ka shaqaysta magaalada Hargeysa.
Gaar ahaan xaafadda airlineta.